Aaladda waa la iska suulinaa. Marka is ilaali adiga. Verification ma kugu xiran yahay TikTokaada? Verification iyo waxaas waa ku xiratay mahoo ID-gaaga wax ma gelis?
Ah, wax walba waa igu jiraan. Hadduu sharci lahayn maanta shiishad ku cabi lahaa oo shirida dhigi lahaa.
Waa runta.
Sharci uu ilaahay baayo.
Is ilaali, xaaladdu waa adag tahay.
Kaarto.
Saaxiibta istaahil hawada lagu cuno waa ma ogtahay no?
Waxbuu qorayaa baalka waxbuu qorayaa marka haddii aad sharci ku
Abaa cideeda Astaahil cideeda ka xanaaqday. Astaahil sababta looga xiraa baayo horta waa ka xumaa anim ku diganayay, laakiin rashkay soo celisay oo dalaaqdii ka dhamaatay. Marka abgaalkii xanaaqayna ka xiray, ma fahanti? Dee haddii maaragtaa oo
Abgaal ma ka xirin team say wallahi la dhahaa ka xiray, say wallahi kuwa la dhahaa ere. Abgaalka ku jira say wallahi waa qabiil walba Soomaali Maxamed waa no.
Been waa, been waa. Si wallaahi damay shaqaystaan, danahooda may raacaan. Maxaa TikTok dhex dhigay inay qolal xirxiraan?
Waa marka ku salaamaya baa is ilaaliya ku dhihi rabaa oo ku salaamaya in badan. Habeen wanaagsan.
Aniga Ilaaha i ilaaliyo, alxamdulilah. Naftaa meeshay tegi Ilaah og. TikTokna ani noloshayda muhiim uma ahan.
Wax yaroo kuu soo noqonaya isugiyaa waa soo tukanaya.
Guys, saaka shiishadiyaaba laygu haystaa way shaaxnoo kan ama soo shubo shaaxnoo kan.
Shalay.
Ah, see tahay Maariis?
Wale heestaa ku daarane. Oo kaale caawa baalka TikTok waxbaa laga bedelay walaale.
Yaa.
TikTok waxbaa laga bedelay.
Maama saa ku ogad leewaay wax
Wuu hayaa.
Waa caadi waa miyaa?
Live-ka waa la iska xirooyaa, isjir isjir aan ku dhihi rabay, ma fahamtid?
Maama aan lafkayga u xiri kara ma sharciyo igu
Dagaalaa socdee, haa, is ilaali walaalay, ma fahamtid?
Dagaal ku jiro bay anigaa la dagaalsana ciyaalka xaafadan iska ahayn.
Haa, marka waxaa waaye maya waaba las xaalad dhexebo.
Maarig ma qaadan karo, ma fahantay?
Waay, intee inaad soo fikirto kugu qaadan karaa habrir?
I don't know, ma fahantay? Inaan fiiriyo waay, ma fahantay?
Haye.
Analyzing, ma taqaana analyzing inaan ku suubiyo waay, ma fahantay?
Ah, yacni inaad soo fiiriyo waaye.
Ah, oo dib u soo baaro.
Ilaa intee hadda ka maqan tahay diinta islaamka?
Waxaan ka maqanahay since 2018.
Yaa, meeqa sano? Soomaaliya igu sheeg, meeqa sano, meeqa sano?
Ah, 2018, labaatan laba iyo laba iyo sideed, 20 maya xagooda 28 aan kule, 21 iyo sideed, 2018kii.
Intaas ma duka jirin, mana soomi jirin, mana salaadi jirin?
May, markaa saa Africa uga soo laabtay, ma fahanti?
Horaa uga tagtay.
Ah.
Ha, okay. Markaa dugsiga lagu geeyo oo Afrika tagtay, qur-aan ma lagu dhigi jiray mise waa diidi jirtay?
Waa la ii dhigi jiray, saddex jeer aan soo dhameeyey.
Qur-aanka saddex jeeraa soo dhamaysay.
Mm.
Hadda aayad kursi ma noo aqri kartaa?
Waagii aan Africa saa uga soo laabtay ay ugu dambeysay qur-aan. Waxyar waxyar waan garanayaa, laakiin Aayatal Kursi maxay ka bilaabanaysay? Ani waa hore ay ugu dambeysay qur-aanka. Ma akhriyo, salaad waa hore ay ugu dambeysay, qur-aan waa hore ay ugu dambeysay.
Ha, okay. Suurad hadda aad garanayso noo aqri kartaa ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa.
Roday.
Ay, noo aqri.
Rodo.
Kursi soo dhawo.
Ayo, waa kuu fiicana. Yarka maxaa ka qaldaa baay?
Maya, waxba kama qaldana. Yarka xoo dhaa family problem ku dhacay, familigayga ay dhibaateeyo yiri. Marka ayagana diinta uga tagay, dhibaatada ii geysteena uga tago dhaha, ma fahanta?
Markuu yaraa maano. Micnaha diinta islaamka.
Aa.
Micnaha markii laga baxa, micnaha dhib kale ma jiro miya? Intaas le miya mise wax kalaa jiro?
Waa la weydii karaa, ma weydiinane wax kale ma jiraan.
Ani niyahow ani niyahow waxaan dhigan jiray Christian school, ma fahantay?
Intaa noo
Intaan Africa aadinba, ma fahantay?
Haye.
Iskuulka baa lagugu dhigi jiray?
Haa, marka Christian school aan dhigan jiray, kaniisadda iska aadi jiray, Sunday school baan iska aadi jiray. Maamada may ogeyn because waraaqada ay saxiixday waa iska saxiixday, may ogeyn. Marka ani Arizona public school baan dhigan jiray oo Christian, ma fahantay?
Aye, ayada ma ogeeda markii iskuulkaas dhiganayso?
Marka Ma iyada oo akhris iyo qoraal may taqaana, Ingiriista ma taqaana, ma fahantay? Marka may ogeyn marka ii saxiixaysay, ma fahantay, inuu Christian school yahay.
Haye.
Marka Christian school baan dhigan jiray. Minnesota usoo guurnay, Minnesotana the public school caadi la geeyey. From public school markaan saa uga soo baxay iskuulka, Sunday saa iskuulka markaa uga soo baxna, marmar baan Sunday school naloo dhigi jiray early, ma fahantay? Early Friday, ma fahantay?
Waaye.
Marka anoo aad aadi jiro kaniisadda omay maalin waxay tahay wiilkayga amuu iga gaaloobaa, African geenaya, ma fahantay?
Kaniisadii kugu aragtay?
Yab.
Okay.
Marka Africa laga tuuray Nairobi. Nairobi waxaa la dugsiyaa barto, qur-aan baan laygu dhahay baro, waa laabanaysaa. Mar koowaadaan dhamey, kii labaad, kii saddexaad, mar afraadaa laygu dhahay dhamey, waaba diiday, ma fahantay?
Haye.
Marka waa diiday, waxaan dhahay no, cuntayni maayo, ma seexanay. Maraykan rabaa in lagu celiyo, halii celiyo. Marka waa la celiyo. Markaa iska waalwaala qaylqayliyo, waxaa lagu dhahay iska laabo, ma fahantay?
Waaye.
Marka waa ari waa iska soo laabtay le.
Haa, marka diinta qur-aankana waa soo baratay, christiankana waa soo baratay oo iskuulkaasa ku dhiga jirtay.
Ha, aniga laakiinse kiristaanka waxyar waxyaraan ka garanayaa, wax badan ma baranin because Christian schoolka waa buugyaal yar yar waaye, ma fahantay? Wax weyn ma ahayn, ma fahantay?
Haye.
Anigana haddana wax badan ma baran, wax yaraan ka barbartay diinta kiristaanka, ma fahantay?
Haye.
Arrintan luu leeyahay aayad qur-aana oo maxaa jirto aan aad iyo aad aan isleeyahay arrintaas wax soconaya maaha, ma fahantay?
Aayaddaas maxaa waay?
Waa thuma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuu, 70 silsalo baa lagu xiray. Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim, qof ilaahay rumeeya ma ahayn. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, qof masaakiinta quudiya ma ahayn. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim, maanta naartaas ayuu cunaya cabaya, ma fahantay? Markaasaa malaa'igta leeyahay 70 silsalo ku xiran ninkan hala sii jiido naarta ama naagta hala sii jiido, ma fahantay?
Mhm.
Ilaahay marka waay uu mataqaanaa uu adiga naarta muu kugu tuuro, muxuu malaa'ig kuugu soo dirayaa inay 70 silsilo kugu xirayaan? Haddana su-aal baan ku weydiiyey, maxaa lagu dhahay aakhiro cid walba oo markuu dhimanaya af carabiga uu aqaanay, af carabiga baa lagu gaal iyo muslim ba af carabiga baa lagu sheekaysanay. Marka su-aal baan ku weydiiyey walaalay, sidee baan aniga af carabiga ugu sheekaynay? Af carabiga adduunkii kuma aqaanay. Hadduu Ilaahay af carabiga jecel yahayna, muxuu dadkao dhan u wada bari waaya af carabigaas, ma fahanti? Haddana af carabiga lagu sheekaysanayo oo mataqaanaa ma hadda lagu wada hadlo, gaal iyo islaamba maa la baro, ma fahanti? Yaana barayo, yaa noo turjuwaanayo?
Qur-aanka carabiga waa kaaga jawaabay. Qur-aanka oo lagu baray oo hadda aayadda akrinaysa aa carabi ku qoran.
Aya.
Marka su-aalaha qur-aanka lagugu weydiinayaa, markii lagugu weydiiyo kalaamkaas carabigaa uga jawaabaysaa, saas waay, waa kaaga jawaabay, waa fahantaa malaynaa.
Oo turjuwaan baa jooga miya?
Maya, turjubaan ma joogo. Ilaahay in loo turjubo uma baahno.
Maya, af carabigaba waa qur'aan mogta.
Habri macaan, innaga waa iska baashaalnaa, adduunka kala duwanaan joognaa. Dadku walaalaha waa Soomaali waaye, waa kusoo dhaweyneynaa. Sore wixii kugu dhacana waa ka xunnahay, aad iyo aad ugu xunnahay. Ciyaal adiga hadda maba lagu dilinbo. Kuwa waxaa jiro intaa baasbooradoodii laga qaaday jiinkad la geeyo lasoo garaacayoo naafo laga dhigaa jiro, ma fahanti?
Ma naafa laygama dhig, ani waa lii jugjugeylen, fahanti?
Haa, marka mar dambe Africa isku aadin, yaan lagu qaldin yaa.
Mama, ani Africa haddaa aadana mataqaanaa, ani Africa uma socday. Africa waa meel baaba'day hadda. South Africaankii inkay kaceen ay dhaheen madow dhan hanaga baxaan, dadkii dukaamadii gubayaan, dadkii gubayaan. Afrikaanka walaalay hawra yaray aan nacaan nacaaye, bal Afrikaanka Ilaahay markuu aqliga dadka qaybinayay Afrikaanka uu ka iloobay, ma siinin, ma fahantay?
Waaye.
Dadkii u dambeeyay ahaayeen oo la siiyey, ma fahantay?
Waaye.
Africa maanta waxaan haysanaa diamond oo gas baan haysanaa oo wax kastaan haysanaa oo maanta dadka ugu lacagta badan baan nahay, ma fahantay?
Waaye.
Laakiinse habaryaray, maxaan nahay? Dullinimaan dooranay, qashin inaan dhulku tuurnaan dooranay, in la qaylo, waxba la baranin, education waxba sooma diinta maanta laga hadlo, Islaam baasaa yiri, Nebi Maxamed baasaa yiri. Walaalow, bal Nebi Maxamed ha kuu dambeeye, jidadkan bal iska hadaaji, ma fahantay? Kaliingaray jidadkan, ma fahantay?
Habar, soo adigu muslim ma tihid?
Ee habar, ma aniga waxaa ahay Christian, ma fahantay?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, haye.
Marka habaryaray, Intaan Nebi Maxamed ku hayno, Nebi Maxamed
Maya, nabiga daa horta anaa aaminsan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Habarow dee waan kaa xanuunsano, waalidnimaa u xanuunsanay.
Maya.
Hadda waaba meelo dheeraaba tagtaba, bisinka soo noqobo.
Nabi Maxamed ma caayayo. Nabi Maxamed aniga waxaa leeyahay, habaryaray, diintana haddaartiin qaata oo ku barbaara diinta, laakiinse habaryaray, wax shaqooyinkii la abuuri lahaa iyo waxyaalihiina kaa distract garayni maale, ma fahanti?
Horta magacaa lagu yidhaha, habar, magacaa lagu yidhaha?
Aniga kaluumaysta la iskugu wacaano.
Aa, horta habar kalluumaysta soo dhawaa kow dhe. Horta mid baa kuu sheegaa. Bini-aadanku waa ku xumay karaa, laakiin habar yar, diintu waa xaq, ma fahanti? Wax walba samey, laakiin muslimnimadaada ha ka tegin. Laa macbudu bixaqi ila Allah. Ilaahay wuxuu Ilaahay adduunkan asaa iska lahan, toddobada samo iyo arladan asaa gogle, ma fahanti?
Habaryaray, laakiin aniga waxaan arkaa Maraykan ee Yurub iyo qurux.
Habar, horta markaa hadalka soo dhiga, adigana qodobaysee ka hadal, habar macaan. Habar macaane, Ilaahay caafimaadkan ku hadlaynuuna sii, ma garat? Layrta aan oxygen u baahnayno sanka kasoo baxayso, marna celinayno marna soo jiidaynona sii, ma garatay? Ilaahaygaasaa annagana abuurtay. Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed oo kale oo ahaay, sharaf iyo karaamo cisiyaan u hayaa. Waxa waaye waa nabi oo Ilaahay maaragta ummadda inuu xaq u sheego oo koonkan u keenay, haddana Ilaahay oofsadoo dhintay, god buu ku jiraa, ma fahante? Ilaahay adduunyadaa Ilaahay baa iska lahan. Marka Ilaahaygaas qaaliquraxmaanka ah baa annaga dhan dhammaanteenna abuurtay. Horta habaryar, usoo noqo. Annaga maku caynaaye, maku ataagaye. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, wiil habar yar idhaha ahaa tahay oo weli ixtiraam ka muuqdo. Waa dhowdahay. Qofku markuu dheeraaday markuu dhowaado waa la garan karaa. Habar, marka bini-aadanku xumeeyey, caqiidadaada ha uga tegin. Anaa hadda ka hor xanaaqayo, an naftigayga erey qadafaa hadda ka hor iri, mar walbana waan ka shallaayaa. Haddana ayagoo igama reebaan, anigana Ilaaha og intaan ka qoomamey, ma garatay? Habar macaan, marka inuu intaasaan kuu sheegayaa, waana ka baxay. Marka waa kaasaa, si ixtiraam nagula hadal sidaan kuusoo dhaweyna.
Maya, ani awar waxaa arkaa Yemen oo baaba'ayso, Iraaq oo baaba'ayso, Soomaaliya oo baaba'ayso, wadamada Yurubiyaanka oo shaqo la siiyey, nolol la siiyey, raaxo la siiyey. Soomaalidii iyo muslimiintii la rabay inay raaxaystaan oo gubanayo, ma fahantay? Iyo waxyaalo fara badan oo dadka mataqaanaa Soomaalida dugsiya laisku garaacayo, laisku abuse gareynayo, balaayada ka dhacayso dugsiyaashii, dadkii Soomaalida ay mataqaanaa ay illiterate yihiin oo mataqaanaa waxba cilmi dhan aan la siinin, ma fahantay? Naagtii Soomaaliya lagu gubay waa aragtay oo uurka lahayd, iyadii ciyaalkeeda lagu gubay, xaq may helin, ma fahantay? Islaamkii oo waxba xaq aan bixinaynin, gaaladii oo xaq bixinayso, dadkii oo mataqaanaa maxkamad haddaa khalad gashi maxkamad baa lagu geynayaa, cadaalad oo mataqaanaa jirto. Islaam dhan cadaalad maanta ma haysato. Intaas markaan aragna, habaryaray, waxaa ku tusinayso islaamka inayna sax ahayn, cadaaladna ahayn, because wadamadooda ayaa ku tusinaysa. Markaad aragtid wadamadii qaabilsanaa inay mataqaanaa kaniisad ka dhistaan way oo caafimaad qaba, kuwii diiday oo iska dhega tiray kaniisadihii way baaba'een, ma fahantay? Marka intaasaan ani arkaa, habaryaray.
Haa, habar yar, i dhegeyso marka. Waaya, horta wadamankan gaalada westiga ama dowladaha reer galbeedka dhistay, dhaqaale haddii la dhaho, haddii dhismo la dhaho, haddii wax walba la dhaho, haddii rule iyo sharciyaal la dhaho, ayagaa u samaysteen. Islaamku dhulkooda, abri macaan, kitaabka Qur-aanka Kariimka ma lagu dhaqo, laakiin dowladaha reer galbeedka ruuladay dhisteen baa la geeyey. Marka ninka maxkamadda fadhiyo iyo midka garsooraha iyo midka xeer ilaaliyaha ahoo yacni dembi ogahaba, intaba dastuur bay ku shaqaynayaan. Dastuurna ma ahan.
Diinta Islaamka inuu yacni wax ku xukumayo, uu ku ridayo, laakiin aayadaha Ilaahay way soo qaataan oo way ka been sheegaan, ma fahante? Oo hataa u fiirsa, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan tahay, way dhaartaan, dhaartana kama run sheegaan. Taas horta aniga yacni waan ku dhaliilayaa inay yacni qof muslina oo munaafaqeeyo, laakiin waxaa nooga fiicnaa laheeday anagoo diinta Islaamka nagula dhaqo kitaabka Qur-aanka Kariimka Alfurqaan, wuxuu xaaraatimeeyena aan ka leexano, wuxuu noo xalaaleeyena yacni iyo xukunka aan qaadano. Mana la isdileen, dilkuna waa yaraa lahay, dhibaataduna way yaraa lahayd. Taas maana helin. Midda dowladaha muslimiinta oo soo qaadatay, waa aragtay Qatar, Kuwait waa aragtay, Baxreyn waa aragtay, Turki waa aragtay. Way nool yihiin, yacni waa wadamo dhisan, masaajidadiyaa ku yaallo, waa dad diinta Islaamka ku ad adag oo haddana ku dhaqmaayo. Soomaaliya way ku jirtaa, Yeman way burburtay. Maraykanka aad joogto maanta, Jikaakaa joogtaa, saa ii sheegtay. Jikaaka naftigeeda gaangisaa jooga, waa laisku dilaa, waa ognaa.
May Chicago.
Maraykanka habeen horeeto habeen horeeto Maraykanka wiil baa lagu dila, kuwa gaangisa ku dileen, ma fahanti?
Transit baa ku
Hawr macaa, marka meel walba dhibaatadu waa ka jirtaa, Soomaaliya bas ma ahan.
Walaa Minnesota
Wiilkaasna hadda cadaalad ma helin, 3 habeenoo mootay hasaan qiyaasa, aniga saddexa iiga soo wareegto. Marka meel walbaba waa ka jira yacni cadaalad la'aanta, Soomaaliya bas ma ahan. Adiga marka taadaan usoo noqonaynaa. Horta habar, wiil dhalin yar oo aad iyo aad maaragta u aqli badan oo deganaa tahay. Waxaan rabnaa, habar yar, qasab ma jiro, maku qasbayno. Ilaahay maaragtaa asaa yacni maaragta qofka soo hadeeyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay wuxuu ku yiri, Nabi Maxamedow, aniga inaa qof soo hadeeyo mooyaane, yacni qof ma soo hadeey karta, laakiin adiga khayrka iyo maaragta wanaagga u sheeg oo xaqa iyo risaalada gaarsiiye. Marka annaga oon xaqaasaan iska ridaynaa, annaga kuma soo hanuuni karno, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waxaa jeceshaan Ilaahay hoostooda ha kuu soo dhigo. Wiil dhalinyaraha ha tahay, habar macaan, inaan kula hadalno haddaan rabto, dadka walaalahana waa kuu soo qabanayaa. Ma lagu xumeynaayo, waa kusoo dhaweyneynaa. Islaamku waa dad wanaagsan, sida hadda kugula dhaqmayno, kugula ixtiraamayno, oon kugula sheekaysanayno, adoo naga fikir duwan sidaa noo sheegtay ayaa kugu filan. Marka habaryar, diyaar ma u tahay inay maarata dadka walaalaha kula hadlaan?
Ah, hadal diyaar waaye, okay waaye.
Haye, gabdhaha koro, intii hoos rabto kor inay soo qabsato, isoo qaba, isoo qoraan, waa soo qabanayaa. Wiilkaas la hadla. Meeqa sanaa jirtaa, habaryar?
Aniga I'm 28.
26 sano.
Ah.
Wow, maasha Allah, aadaa u yartaa. Qur-aanka ma barato, habaryar?
Waxaan ka hadlayay Chicago, waxaan uga hadlayay because transit baan ku imaaday, ma fahanti? From Africa markaa qadhayska laga keenayo transitka.
Ha, sorry, ilaa hadda ma ku noolid miya?
Maxaad may transit waa ku transit ma taqaanaa? Waxaan ku ahaa dee diyaaradda Minnesota aan ku sugayay, Afrikaan uga imaaday dee, ma fahanti? Oo kusoo degay.
Aad iyo aad.
Ah, Africa markaa joogay dee, Africa markaa joogay.
Ha, okay.
One day aan joogay, diyaarad baa hore kasoo raacay.
Ha, okay. Habaryar, adiga Soomaaliya ka tahay?
Aniga am MJ.
Jeerteena tahay. Hooyane?
Hooyo, she's also MJ.
Ha, horta habar yar, waan ku dareemayaa aaladana naftigeeda ma fahansanid. Dadka diimaha iyo waxaas ka hadlo camera ma furtaan ayagoo la aqooninba oon wax daldalaan. Habar macaane, aniga waa kusoo dhaweynaa, hooyadaa oo kale iga soo qabo. Habar, wiil maasha Allah aada u furfuranaa tahay, wiil fiicanaa tahay, wiil dadka dhegaysanayaa tahay. Habar macaan, wiil ixtiraam badanaa tahay. Intaan waa walaalaha, waa dadkaadii. Qofkii ku ataagayana ani hoosaan kaa geyna, ma raba inaa qolkayga lagugu dulmiyo, adigana inaa ixtiraamtaa rajaynayaa. Habar macaan, soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay, habar macaan, ii sheeg, Haddii in lagula sheekaysto u baahan tahay, haddee xaalado iska jiraan, wax walba, dadku waa Soomaali, way isgarab istaagaan. Dadku waa dadkaadii, ayagaa ka dhalatay. Waa aragtay wadanka hadda aad joogta, cadaanku derbiyahay jiifaan ayagoo homeless way joogaan, ma fahantay? Qabowga ku dilaayo. Marka daruuftuna meel walba way taallaa, abari. Marka haddii aad jeceshahay weli hadda waa kolley haye.
Markaasaa boardingkii iyo waxyaalihii la rabay in lagu dhex tuuro, maamada hooyadii aa timid Africa, Kenya soo gashay. Waxay ku tirahday, "Niyahow, waxaa rabay wiilka inaan Gaalkacyo geeye, wixii baasaboorka lagu cusboonaysiiyan lacagtiisa loo baahanya," ma fahamtay?
Haye.
Markaasay markay saa igu tiraahday, markay saa tiri, lacag buu soo diray, haf buu dhahay, lacagtii baasaboorka igu cusboonaysay, brand new.
Haye.
Maxay ku tiraahday, "Bal maxaan ka qaadaynaa? Ma lacagtii iska daayay, waxaan ka qaadaynaa tigidka hataa waan ka qaadayaa," bay tiri, "Maraykan laguu celinaya," ma fahantay?
Haye.
Markii uu telefoonka zamsiistay, telefoon ninka ma qabanayo, telefoonkiisi waa dansan yahay. Waa habarteenkay wacday, waxay ku tiraa, "Ninkii Maraykan lagu celin rabaa, lacagtaa darin," ma fahantay?
Haye.
Markaas waa okay, soo saas ma anaa lay khiyaanaya, anaa been lii sheegaya. Haye, telefoonkaaba loo gareystayba.
Haye.
Markaasaa telefoonka markuu loo garaystay, walaashay family lacag iskugu dardareen, tigid baaba la ii soo jarayba.
Haye, baasaboorkiisee ku heshay marka?
Baasaboorkii lacagtiisa daa iga dhacsanaa lii cusboonaysiiyey, ma fahantay? Asaga lacagtiisa laigu cusboonaysiiyey. Marna telefoonkii waa jartay markuu ogaaday inaan Maray kusoo laaban rabo, ma fahantay?
Haye.
Markaasaa markuu aniga waa sugay, ani waxaan sugaya Chicago inaan gaaro, ma fahantay? Inaan caytamo, ma fahantay?
Haye.
Aabo waa mahadsan, aabo, lacagta ma iisoo dirtay? Awalkii hore waan baryo may Chicago. Markaan isku ogaaday inaan soo galay Chicago baan cay bilaabay, ma fahantay?
Haye.
Fariiskiyow, sharmuudkiyow, ey baa tahayow, fariiskiyow, sharmuudkiyow, waa lagu wasaayow, ey baa ku dhalayow, cay wax aanan ku dhihin, kelimad aanan ku dhihin mal.
Aabbihii?
Aa.
Aabbaha saas ku dhahoysaa?
Aabbay cud u duubay, ma fahantay?
Haye.
Markaasaa, "Aabba, maxaad i caayaysaa? Aabba, anaa Maraykan ku geeyey. Aabba, anaa tigid kuu soo jaray." Waxaan ku dhahay tigidkii aniga waa joogay, speaker baa saaraa, ku dhahay, aabba wii turto, wii berberiyahay, caayin ku dhahay, ma fahantay? Block waa saaray. Sidii tan iyo markii lama hadlo, block ii saaray.
Haye.
Aa.
Waa maamadiina, hooyadiina, hooyadan mala hadashaa?
Hooyada waa joogtaa. May, maamada habarta islama hadal, long time ay ugu dambeysay. Hooyadii la jooga hadda, waa iska shaqaystaa.
Maamadii hooyo bise isku tihiin?
Hooyadii waa isku fiicannahay.
Ha, okay, ayadana yani waa iska cafisay?
Ayada habartay lamaba mana cafinin, mana dhiiwaan ku cafiyey, mana cafinin, lamana hadla, ma fahantay? Marba inkay soo wacday, maxay igu tiraahday, "Cumraa joogaaye, ii cafi, aan kuusoo duceeyey." Waxaa ku dhaha, "Habar, Yuhuudda maba tagaanba meesha, waaba ku qaldantayba. Diyaarad flight maxay Israa'iil baa u socotaan," dhahay. No, waa diyaaradda oo kugu soo qaldantay cumrada, ku dhahay. Hataa Israa'iil cay bay ku tahay haddaan dhaho Jewish baa tahay. Jewish hataa wadnay leeyihiin baan dhahay, ma fahantay?
Haye.
Meel daran baa u socotay, musqul meel ku taallaa u socotay, waa kugu soo khaldameen baan dhahay.